Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu qaadi doono tallaabo militari si uu uga hortago aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh oo wareysi siiyey warbaahinta Al-Jasiira ayaa sheegay inuu qaadi doono tallaabo kasta uu kaga hortagi karo xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil. Si gaara waxa uu xusay inuu qaadi doono tallaabo militari. Hadalka madaxweynaha ayaa ku soo beegmayay xilli Soomaaliya la daala dhacayso iska caabinta argagixisada, iyadoo ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya sanad walba sii kordhayaan. Dhowaan ayay ahayd markii Soomaaliya ay dalka Masar ku dartay ciidamada ilaaliya ammaanka Soomaaliya. 30kii sano ugu dambeeyey Soomaaliya waxay ahayd mid la daaladhacaysa nidaamka dowladnimo. Inta badan dowladda dhexe waa mid aan gacanta ku hayn qaybo ka mid ah deegaanada Soomaaliya, kuwaas oo ay ka taliyaan kooxaha argagixisadu. Hadalka madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku soo beegmayay xilli dhammaanba waddamada caalamku ay si weyn indhaha ugu hayaan Somaliland. Waddamada Itoobiya, Kenya, Indiya iyo South Sudan ayaa la filayaa inay si rasmi ah u aqoonsadaan Somaliland. Inkastoo Soomaaliya hore dood ka dhan ah aqoonsiga Somaliland u geysay golaha ammaanka, haddana wax rajo ah kamay soo bixin. Wakiilka Soomaaliya u fadhiyay Qaramada Midoobay ayaa hore ugu dooday inaanay marnaba aqbali doonin in la kala gooyo Soomaaliya, balse hadalka Soomaaliya waxa uu noqday mid aan la taageerin. Waddamada Turkiga iyo Masar oo iyagu si madahan u sheegay inay ilaalinayaan madax bannaanida Soomaaliya, haddana waxay u muuqdaan kuwa danaynaya xidhiidhka diblomaasiyadeed ay la leeyihiin Israa'iil.